Is that the little girl?
Waa gabadhii laftigeedii weeyaan, waa gabadhii laftigeedii.
Dee walaalay.
Xalay too Live-ka ma joogin, live-ka xalay maada joogin, jabraa keena xalay.
Live-ka waa Joogay, waa joogay, waa ku confused. Anigu waxaan kasii yaabay oo kasii shoogay oo kasii disgusting ahay waxa weeye ilmo yaroo maanta laga soo saaray meel lagu abuse garaynayo the last 7 months in TikTok la dhex keeno. Walaalay, matana macalimiyaydaan la yaabanayn.
Waxaan loola yaabin taa ma
Cadaynayay, waa la cadaynayay.
Sug, xabiibti, cadayn ma ahayn, cadayn ma ahayn. No, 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 ma ahayn. Aniga intaas anaa idiin sharaxaya. Gabadhii kow Carma meesha la yidhaha loogu geeyey ee dhakhtarada ahayd, markii la yidhi check up ku sameey, ilmihii soo aragtay jirkiisa in la isku furay ee la baabi'iyey, madaxii laga xiiray, la jirdiray, dhaawacyo ku yaalaan, ayaa la yidhi waxaad noo samaysaa warqad in aan wax dhibaataa ilmahan yarkaa loo geysanin. Gabadhii markay diidana ilmihii waa lagala soo cararay, Boosaasaa la soo aaday. Gabadhaasi way dadaasha dhakhtarada, checkpointiga Boosaasay wacday oo askarta ah qofay taqaanay. Kadibna ilmihii aa la istaajiyey. Ilmihii nimankii wataa laga reebtay. Waxaa la yidhi keena ninkii guriga ku xirtana. Ninkii waa la keeni waayey. Reerkani waxay cadaalad ka soo waayeen, walaala, hay-adaha maxaa ta nabadgelyada Puntland. Maxaa waxaa loo qarinaya, hadalka loo qarinaya? Dulmiga ha la iska daayo. Cadaaladii ay soo waayeen maxkamadii iyo booliiskii. Wiilka booliiska ahaa oo checkpointiga haysta wuu dadaalay, dhakhtar uu geeyey, wuu soo cadeeyey, laakiin laamihii amnigaa diida kiiskan inay qabtaan maadaama cadaaladii ay
Shuushee, laba fiiri, abtiga wuxuu yiri laba dhakhtar baa marnay buu yiri.
Xabiibti. No, saddex dhakhtar waa dowladda saddex dowladda saddex dhakhtar.
Jawaabtina wayna wuxuu yiri fiiri, wuxuu dhahay Jawaabta wayna siin waayeen, annagaa private raadsanay buu yiri. Waana ognahay gabadha iyada waxa ay qabta dhaawac, annaga waa ujeednaa buu yiri, indhaheena wuu baalka arkayaa, laakiin dhakhtar baan tagnay buu yiri si aan waraaq u helno. Ma fahantay?
Waa kaas.
Teeda kalena amniga waxba ma qabanayo. Soomaali waxaa jirta sharci ah, haddaa ogtiin iyo haddii kale ma ogi. Hadda haddaan baxno oon markan isdacweyno, waxay ku leeyihiin orda horta sulxi kusoo dhammaysta. Soomaaliya sulxi bay isticmaalaan, waxa la dhaho anigu aan ka bartay. Ma fahantay? Waxaa lagu leeyahay sulux orda soo heshiiye, markaa idinka heshiin weysiin noo soo noqda. Marka sulux bacdamaa la yiri odayguna isku reer yihiin, wixii oo dhanna ay yihiin, gabadhan hooyadeedna ay ka aysan isku reer ahayn abtiyaasheed, dee fahma, dee meel walba ay galaan, dee waxay noqotay ilaa ay soo baxaan, ay imaadaan Garowe, markino maxal balka magaalo madaxda inay imaadaan, ay kasoo helaan cadaalad. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa horta xalay toole wixii meeshaas labadaas wiil ay meesha keeneen, weliba Sharma Boy uu si fiican u hadla xalay, in ay hadda dowladda koley odaygaana markuu arkay inay wax ee xoogoo la gelgelaya, waa ka codadkiisi bedelay. Marka waxbaa soo birbiraya, xaqiibaa soo socdo. Haweene gabadhaas yartaana weyna helaysaa Shuushii xaqeeda, ogaada, way helaysaa. Waana ku fadhiya, aniga waa ku seexda xalay. Xalay si fiicana u seexda, been miidii sheegaa, because I know social media markay timaado dowladdana ay tahay cunug xunoo caraba baa wixii la ogaa loo sameeyey. Ma fahantay? Marka cunugtan yartaa xaqeeda way baalka helaysaa insha Allah bismillahi kariim. Wayna soo socotaa, iska suga wax yar. Dowladdu ma aamusayso kolley.
Suushi way soo noqonaysaa iyada dhamaysa Lady Beauty.
Walaalo, maxaa le horta aniga ahaan Sucaad, I know inay iga soo, laakiin absolutely khalad baanu haystaa in inantaa yar meesha macalxalay la keenay ilmo traumatise eeg wixii lagu sameeyey iyo dowladda failuregeeda waynu ognahay, laakiin in halkaa walaaley, anigu Soomaali, maybe because anigu I grew up in the West, waxaan kasii shoogay ilmaha meesha la keenay ilmaha.
Okay, cod yaraan idiin daaraya, hablo. Waxaan idiin daarayaa 15-kan dambe hadda oo Rabadaan oo lagu jiro, wiil Soomaaliya waxaa lagu qabtay isagoo website ku shukaansanay carruur yar. Marka wiilkaana soo gudbiyay da waxaan doonaya sawirkiisana halkaan aan idiin soo saari doonaa, laakiin codka dhegeysta. Waxaan mid idiin sheegaa, caruurta yaryarkaa Soomaalidu waa isticmaasha, especially masaajid hadda Minnesota ku yaala. Halkaasaan soo dhigi doonaa. Adeer macaane, anigu waxba kama xishado, waxna ma ciseeyo niman imaam.
Shuushi, codka intaa daarin wax yaraan ku darsanaa, shaqaa cararaya.
Haye abaayo, haye, ku soco, ku soco macaan badan.
Ma aqaan inaan laga hadlay horta hore arrintan oo ah inaanan gabadh la mehrinin ama nikaax lagu xirin ayadoonan ag fadhinin sheekh. Carabaha saasay sameeyaan, Asiyaanka saasay sameeyaan. Soomaalida keliya maxaa keenay in gabadha la qariyo, da'da inay qarsoonto? Taasaa keentay. Maxaa keenay taas? Horta qaanuunka Soomaaliya in lagu soo daro waa diiniyan, waa wax yacni jiro sax ah. Hadda gabadhaan 22 jir inay tahay camal loo nikaaxiye, laakiin waa 8 jir, because ma arkin ninkii oo mehrinayay gabadha ama nikaaxa ku xiraya, ma arkin taas inaa ka hadasheen.
Ayada laftirkeeda diiniyan iyadaa sharci daraa soo maahan? Markaad gabar meherinaysaa waa inaad gabadha indhaha ka saartaa. Naag baa waxaad meherinaysaa.
Diiniyan.
Sax. Yani aabaha mas-uuliyadda gabadhuu haystaa, laakiin ogolaanshaheeda ma haysto.
ثانيا abay, who is qawaam? Xitaa waxaa la rabaa culimada laftirkooda inay dib isugu laabtaan dadkan caruurta ka ganacsanaya. Nin hadda ilmihiisa yarka aha jirkiisa ka ganacsanaya, qawaam ma noqon karaa? Walaayadiisa ma hayn karaa?
Ma noqon karo.
Haye.
Saas darteeda marka ugu qarsoomaya, markaas waxay leeyihiin gabadha aabaheedaa bixiye, mas-uuliyadda bas uu haystaa, ogolaanshaheeda ma haysto. Run maa la rabaa mise been? Marka in lagu soo daro waayo sharciyada Soomaaliya oo ka degan oo yani Islamically iyo dastuur waxay tahayba in lagu soo daro inaanan gabar la meherin ayadoonan ag fadhin.
Ay, meeshan waxaan idinku darsanayaa horta sharciga carruurta aan caalamka Soomaaliya.
Xataa haddii cabsanaysa waa la fahmaya, gabadhaas lama meherinayo, ma ogidino? Oo haddii la yidhahdo xataa dheh saas, haddii la dhaha xataa waa la fahmi doonaa. Wax isbedel weyn inaan sameynaa u baahanaan, saan way kasii daraysaa, ma fahante? Shalay ilaa iyo maanta laba labaan joogaa.
Kusoo xalima baa.
Gabar yaroo da'daas aan haystaa.
Annaga dhan.
Ana waxaan idinku darsanaa odayga hadalkiisa. Afiiri arrinkan, gabadhan horta waa qof maaragtay dulman oo aada loo dhibaateeyey, mana aysan ahayn social media in la keeno. Xaqiiqatan waxay ahayd in maskaxiyan gabadha yartaa loo kaba, ayagadaa dhaawac badan gaaray. Mana aqaano sida uga soo kabsan doonto nolosheeda dambe, laakiin khayr badana horta u rajeynaa. Hooyaan ahay, annaga dhanna waa la wada kurboonay, laakiin gabadhani wax huursanaa oo bulshadeenu aqbashay oo aynu ku dulloonay baa Ilaahay uga dhigay, maxaan ku dhaha, dayax iyo iftiin wax iftiimiya. Eeg, ninka hadalkiisa dhalay, odayga sheeganaya inuu dhalay, waxaan maba aqaanba arxankiisa. Hadalkiisa midaan ka fahmay, wuxuu ku leeyahay: anigu waxaan culimmadan la kaashanaya, Carab baan weydiinaya kana. Yacnihii ninka wuxuu ka leexleexanaaba sharci in la isugu yimaada caadi ah oo dawli ah. Eeg, okay, waa qodob soo maaha? Labo, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg in allaale intii culimo
Gabadhan la kubsaday iyo isagaba inuu qiil heliyo, isagii hadda guilty dareemaya.
Macnaha may, laakiin fiiri, guilty ha dareema, laakiin waa manipulator, waa dadka maskaxdiisu ku ciyaaraya oo maxaan ku dhahdaa caayaya. Wuxuu rabaa inuu helo qiil, because dadka uu isku hadlaynaya waa dadkan difaacaya, waa dadkan qiilka u yeelaya, waa dadkan maxaan ku dhahdaa u fadwoonaya. Yani this is a maaragtay business going on, moogtahay? They need to protect each other. Yani qof walba way isdifaacayaan, ii dheh iyo iga leexiyo iga leex. Annaga waxaana laga rabaa si jamaaci ah geeska gees inay Soomaali arrinkan ka gilgilato, not only on social media, laakiin physically loo dareemo. Wallahi gabadhan yar waxbay daaha ka qaaday. Hadduu masaajid ahaa iyo hadduu dugsi ahaa iyo hadduu maxaan ku radaa culimo sheeganayaba, gabdhaha yaryar waa ku dulman yihiin, guryahooday ku dulman yihiin, abtiyada waxa sheeganaya ku dhex dulman yihiin, adeerada waxa sheeganaya ku dulman yihiin, waxaa culummada sheeganaya ku dhex dulman yihiin. Ragga Soomaaliyeed ma wada gafayno, obviously we have good people, alxamdulilah, laakiin walaalo, sorry to say that, laakiin waa wada khasiis iyo pedophile. Marka innaga waxaan rabaa inaan sharci sugan ka samaysano. This is disgusting, absolutely disgusting.
Midaan idiin sheegayaa, waxaan idiin soo dhigayaa nin stateka Minnesota ku noolaay, masaajid imaam ka ahay, gabar yar taataabtay. Bulshada statekaas degan, weliba ragga ducaadda sheeganaya, ay intay u yimaadeen rag iyo dumar ayagoo la hooyadaas lagu hagoogto oo la yiri qari astur oo aamusna kama hadli karta shibdhe. Gabadhaas ninka waa uu qabay, caruurteedana waa carruurta u taataabtay. May maqlaysaan, Soomaaliye? Kadibna state kale u guura muddo yar kadib, xabsi oo hadda ku jiraa, shan aa lagu soo eedeeyay dumara inuu, waana nin garkiisa halkaanaana soo saari doonaa wax yar kadib. Walaala ma caanto, idinkoo xishooweysa qoorihiini waa kala xishooweysan carruurta, aniguna ma xishoodo.
Shee, ninkaas anaa kula maqlay.
Haa, idinku qoorihiini waa ka xishoowayn carruurta, aniguna ma xishoodo. Markaan arka ma xishoodayaasha ma xishoodo.
Shishi hal mar.
Iyagaaba kala
Sug, codkaan idin daaraya.